Assalaamu calaykum. Waxaan la wadaagi doonaa dhacdooyinkii laga diiwaangeliyay doorashadii maantadan ka dhacday Laasacaanood. Cabdirasaaq Khaliif oo iminka ku sugan guriga Jabuutaabi. Haddaba shirka degdega ah ay labadan mas-uul yeesheen, suurtagalnimada inay diidaan doorashadii maanta dhacday, xilli Cabdirasaaq Khaliif isagoo caraysan uu doorashada iskaga baxay. Ma jirtaa inuu qadka taleefonka kasoo wacay Saciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay waxyaabaha uu markan u qorshaysan, isagoo ilaa iminka aan u hambalyeen Firdhiye, mana hadlin, waana murashixii ugu dambeeyey ee Firdhiye la tartamayey? Ma jirtaa inuu doorashadu gebi ahaanba diiday abaabulka socda Laasacaanood, Jabuutaabi iyo Khaliif oo iminka u muuqda inay noqonayaan xisbi kasoo horjeeda doorashada u Firdhiye kusoo baxay? Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey Laasacaanood ka dhacay, guddiga doorashada iyagana doorashadii sii waday oo aan aqbalin tanaasulkii Khaliif, iyo Puntland oo gebi ahaanba diidan hanaanka doorashada u dhacday, xilli ciidamada Puntland ay heega galeen. Haddaba qorshaha Siciid Deni, haddiiba murashaxiisa laga guulaystay, waxa uu qorshaysan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa u guul, waa u sharaf sida muuqata, iyada oo hambalyo iyo bogaadin u diray siyaasiyiinta ilaa iyo iminka hambalyada diray, kuwa diiday, Farmaajo oo u muuqda libin ka luntay waa hore oo uu dib u soo celinayo, iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka samatabicinta oo gebi ahaanba ka gaabsaday ka hadalka doorashada iyo nidaamka maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Gunaanad iyo dhacdooyinkii maanta dhacay iyo Jamaal oo tanaasulay saacadihii dambe xilli mucaaradku iskaga baxay, waxyaabihii uu ku bedeshay heshiiska uu Xasan Sheekh Maxamuud la galay, maxayse tahay muhiimadda iyo wax uu ku bedeshay inuu Firdhiyo taageera isagoo oo dhanka mucaaradka iyo isbedel doonka ka socday? Waa idin la wadaagi doonaa dhacdooyinkii maanta dhacay oo idin qalaasoon doono oo aynu dul istaagi doono. Soo dhawaada. Xilli xasaasi ayaa la galay oo Star War wax la yidhaahdo.
Star War baa la galay bahal la yidhaahdo.
Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba daawadayaal, waynu ka dharagsannahay doorashadii Firdhiye oo kusoo baxay oo si toos ayaynu halkan uga baahinaynay, balse dhacdooyinka daaha gadaashiisa ee kaa qarsoonaa ayaa daawadayaal idinla wadaagi doonaa oo aynu xogo badan kasoo ururin. Haddaba waxaynu ogeen ama aad la socoteen, daawadayaal, in Cabdirasaaq Khaliif uu gebi ahaanba doorashada iskaga baxay markii uu wareegii labaad usoo gudbay, isaga oo noqday murashixii labaad ee Firdhiye ku xigay oo 20 cod ayuu wareegii koowaad keensaday, xilli Jamaal oo isaguna saddexaad soo galay uu 15 cod keensadeen marka loo eego murashaxiinta tartamaysay. Haddaba waxyaabaha su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, marka mas-uulka madaxda ah marka uu tanaasulayo, waxa uu tanaasulkiisa u gudbiyaa guddiga doorashooyinka iyo guddoonka baarlamaanka, halkaas uu ka jeediyo khudbad uu markaasi tanaasul uu ka sameynayo. Balse sidaas ma dhicin oo ma uusan sameynin, balse waxaa muuqatay inuu gadood ahaa markii Jamaal uu dhabarka ka toogtay, heshiisna uu la galay, sida aynu arkeyno gacmahana ay Firdhiye isla gaareen, taas oo keentay dadaallo ay sameeyeen wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee hoolka ku sugnaa Villa Soomaaliyana heshiis uu la gaaray, wuxuuna ku bedeshay in jaga laga siiyo xukuumadda Dan Qaran. Waynu dul istaagi doonaa dhacdada iyo waxuu ku bedestay Jamaal, balse aynu Khaliif dul istaagno waxa uu doorashada ka biyadiiday. Sida xogta aynu ku helayno, Cabdirasaaq Khaliif waxaa qadka taleefonka kusoo wacay Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa murashaxa markaa watay ama isagu la shaqaynayay, sidaasoo kalena rabay inuu Khaliif ka soo baxo. Balse Saciid Deni ayaa dareemay xaaladdu inay adag tahay, lacagtii baxdayna la ogaa xanuunkeeda. Wuxuu yidhi lacagtii baxday ma ahan mid la aqbali kara, sidaase bal doorashada iskaga bax, aynu aragno in doorashadu noqotay mid lagu shubtay oo aysan tartan noqon. Sidii ayuu Khaliif sameeyey, doorashadii wuxuu gacan geliyey Firdhiye, sidaasuu iskaga baxay, wuxuuna toos u tegay gurigiisa, isaga oo markii dambe durbaba aanasan Jabuutaawi oo caraysnaa ayuu u tegay. Saacado kulan socday, Jabuutaawi waa uu diiday. Waxa uu yidhi anigu.
Haddii aan tartamin ama aan tartanka iskaga haray, laakiin hal mid ayaan ku guulaystay oo ah dadkaygii iyo hadafkaygii ayaa guulaystay. Anigu aan guuldaraysto, balse hadafku waa muhiimadda. Reer Waqooyi Barina inay guulaystaan, dadka reer Laascaanood inay guulaystaan ayaa ka weyn inaan aniga shakhsiyan u guulaysto. Wuxuu yidhi in aan ka hor istaago farxaddaas malaayiinta ah, farxaddaas dadkayga ay sameynayaan, in aan burburiyo, colaadna horseedo ma doonayo. Waa uu diiday Jabuutaabi. Haddaba Khaliifka keligiis ayay kusoo hartay sheekada, waxayna markii dambe ugu soo biyo subatay inuu iskaga aamuso. Wuxuu waayay taageerid. Dhanka kale wuxuu u boqoolay oo isla durbaba gurigiisa ugu tegay Karash oo ah oday madaxweyne ku-xigeenka Puntland hore u soo noqday, iminkana banaanjoog ah, yirina waxaan ilaalsanayaa maamulkan iyo dowladdan Waqooyi Bari, waana taageersanaha, cid walba oo soo baxdane waa bahdeeda, balse waa uu ka diiday. Haddaba wuxuu yidhi Khaliif, burburin iyo diidmo ma jirto. Haddii hoolka doorashada aad gashay, nidaamka doorashada aad raacsanayd, waa inaad aqbashaa wixii ku soo baxay. Haddaba sida muuqata durbaba Saciid Cabdulaahi Deni waa uu diidan yahay nidaamka doorashada dhacday. Guuldaradii hoolka waxaa uga daraba midkan oo ilaa imika Khaliifka wuxuu baadigoobayaa Karaas Jabuutaawi oo la is oranayay waa kuwa diidan doorashada nidaamkeeda socod, oo iyagana iska baryeelay, yirina anigu cid burburin iyo sidoo kale farxadda dadkaas ka soo horjeeda na dhex mari mayso. Markan Khaliifka keligiis ayay dul istaagtay. Xogaha ayaa tilmaamaya Saciid Cabdulaahi Deni in uu Khaliifka u balaqaaday in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, halkaasoo qorshuhu yahay. Waxaana la filayaa dhowaan inuu Garowe tago. Lugtoor ayaana gebi ahaanba meesha ka bixi doona, sida aynu xogta ku helayno oo ay heshiis ku gaareen labadan hogaamiye. Haddaba waan arki doonaa isbedelada. Dhanka kalena ciidamadii ugu badnaa ayuu Saciid Cabdulaahi Deni u diraya, isaga oo markan kusii adkaysanaya. Rajo ayuu ka qabay Khaliif inuu soo baxo. Haddii uu Khaliif soo bixi waayo, waa u xanuun inuu Firdhiyo soo baxo. Waxuuna markan qorsheynayaa awoodtii uu awooday. Dhanka kalena Villa Soomaaliya waa u farxad oo ciidamo ayay ku daabuli doontaa Laascanood, iyada oo horey ciidamada halkaas joogay qarameysay, kuwo kalena qarameyn doonto oo durbaba qabyo ahaayeen oo imika la bilaabi doono. Waa u cabsi oo dugaalkan ayaa laga weerari karaa Saciid Cabdulaahi Deni. Halka dhanka Gaalkacyana sidaas ay xaalku u baritaal. Dhanka Boosaasane ciidamadii BSF S Asadiano ayaa iyagana heegan ku ah. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni halka sane ee gabagabada ayaa lagu gaadi doonaa, balse lislama gaarayo oo imika ayaa lagu kala baxaya, boojo qoyaana lagu qabtaa ayay sheekadu taagan tahay. Haddaba waynu arki doonaa Saciid oo islahaa bal ku gudbi Villa Soomaaliya oo siyaasi adiga aad taageersan tahay Waqooyi Bari ha ka soo baxo si aragtidaada ay ugu shaqayso halkaas, waa la diiday maantadii, waxaana muuqatay inay u guuldaro tahay. Haddaba dagaalkii Puntland iyo Firdhiye iyo Villa Soomaaliya israacsanne durbaba sidaas ay ku muuqataa. Firdhiyo goobta ka hadlay si cad ayuu u sheegay inuu Villa Soomaaliya u abaalgudayo. Haddaba maxay tahay abaalgudkaas? Waa inuu Siciid Deni ka hor yimaada diidmo cad, weliba mid dagaaleed iyo mid walba, hadday qalin noqoto, hadday qori noqoto. Bal aynu dhegaysano Firdhiye hadaladiisii koobnaa iyo abaalgudka uu sheegay inuu ugu celi doono Villa
Abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa.
Haddaba xaal waa sidaas, balse guddoonka ama aan yidhaahdo guddoomiyihii guddigii doorashada oo sida habsamida loo qabto doorashada ayaa ka hadlay falkii uu sameeyey Khaliif, isaga oo aan guddiga la hadal, guddoonka la hadal, balse caro ka muuqatay. Wuu daboolayaa inuu caro ku baxay, inkastoo isagu uu yahay guddoomiyihii doorashada, uu diidan yahay doorashadii uu isaga qabtay inay qalalaaso kusoo dhammaato. Balse waxaa ka muuqatay su-aalo laga weydiiyey in care ay ahayd, maxaa u diiday hadduu tanaasulay inuu guddiga hor yimaado sida nidaamka loo yaqaan. Iyaguna way ku adkaysteen oo codadkoodii ayay tiriyeen, oo isaga oo Khaliif maqaba 18 codoo helay, 20kiisa hore labaa ka tagtay. Hadduu gudaha joogi lahaa Saciid Deni, lacagahooda aad ayay u shaqeyn lahaayeen. Haddii Jamaal raaci lahaane way adkaan lahayd. Bal aynu daawano.
Labaad ee kula tartamay Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intii aan doorashadu.
Codayntu wareegga labaad ayaan dhammaanin ayuu musharaxu istaagay, wuxuuna u hambaliyeeyey oo u tanaasulay si muuqata oo la arkayo walaalkiis halgamaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada, waxaan goobjoog ka ahaa dhacdadaas. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha dhammaantood iyo marti sharaftii kale ay ugu horreeyaan isimadu. Waxaa yaalla muuqaaladii iyo maaragtay codkii oo markaas soconayey, oo ah tallaabada muhiimka ah. Haddii wareeggu uu bilowdo oo codayntu ay bilaabato, musharaxu haddii uu damco ama go'aansado in uu tanaasulo, waa in uu yimaadaa sida sharcigu yahay xildhibaanada hortooda oo halkaa ka tanaasulaa, oo markaa uu cod muuqaal ah oo la arkayo. Inkastoo uu ishaaro wanaagsan sameeyey, haddana doorashadu codayntii markaa way socotay. Walaalkiisuu gacan qaaday intuu istaagay guddiga doorashada iyo guddoonka ayuu si muuqda ugu tilmaamay inuu maaragtay ku qanacsan yahay sida doorashadu u soconayso. Annaguna mas-uuliyaddiina saarayd haddaan nahay guddiga doorashada waxay ahayd inaan xaqiijinno in wareegga labaad uu sidiisa ku dhammaado oo socdo sidii la filayay. Markaa xildhibaanaduna way codeeyeen iyadoo guddoonkii golaha uu joogo. Sidaas ayaa doorashadii waxaa ku guulaystay.
Cadho kuma maqnee, waa tanaasul iyona aqbal.
Maya, kama filayno inuu musharax cadhaysani uu goobta ka baxay, waayo codayn baa dhacday. Wareegga labaad madaxweyne Cabdilqaadir wuxuu helay codad 62 cod ah, sidaas ayuuna ku guulaystay. Muujinta tanaasulka wuxuu dhacay iyadoo codayntu socoto, natiijadiina si sharci ah oo waafaqsan dastuurka iyo habraacyada doorashada ayaa loogu dhawaaqay. Waxaa saas ayayna ansax ku tahay. Sidaasiba ayaad arkaysay in xubin ka socda maxkamadda sare uu ku dhaariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay noqdaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa dowladda 5ta sane soo socota.
Madaxweyne ku-xigeenka way dareereen iyadoo aan la gaadhin, idina afti baa u qaadeen. Maxaa ku dooratay inaa afti u qaadaan, inaa iyagii u yeedhaan ma ahayd?
Walaalle, haddaanu nahay guddiga doorashada, waxaannu muddo asbuuca ku mashquulsanayn inaannu araajida ka qabanno musharaxiinta danaynaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa isu soo sharaxay oo buuxiyey shuruudihii musharaxnimo madaxweyne ku-xigeen shan musharax. Shantuba waa ay yimaadeen goobta, khudbadahoodiina way akhriyeen si la mida shantii madaxweynaha u tartamaysay, shantii musharax ee madaxweynaha u tartamaysay khudbadahoodiina way akhriyeen, musharaxiinta iyo marti sharaftuna waa dhegaysteen. Haddaba aftida sida aad u tilmaantay waxaa dhigaya dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la ansixiyey 30kii Julaay. Waxaa ansixiyey 430 ergooyinkii shirweynaha dowlad dhiska.
Musharaxiinta la waayey baa aftidu noqonaysaa baa leedahay.
Dastuurka ayaa dhigaya iyo maaragtay habraaca doorashada loo dejiyey. Haddii uu hal mashruuc, hal musharax isu soo taago doorasho, ha ahaado madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama shirguddoon ama xubin kale oo baarlamaanka uu uga baahan cod, haddii hal xubin ay isu soo taagto, habraaca doorashadu waxa uu dhigayaa in xildhibaanadu ay afti ku oggolaadaan.
Isku soo wada duubo, xaalku waxa u muuqdaa marka doorashooyinka Jamaal ayaa inoo soo haray. Haddaba Jamaal muxuu ku bedeshay doorashadii maantadan dhacday? Sida aynu xogaha ku heleyno, Jamaal ayaa ku bedeshay wasiir buuxa oo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la filayo in dhowaan la siin doono. Sidaas oo kalena doorashooyinka soo socda in la siiyo aqalka sare xubin baarlamaan ayuu ku bedeshay, isagoo gebi ahaanba meesha iska saaray. Inkastoo Villa Soomaaliya ay markan tiri 5 sano wixii ka dambeeya beesha Warsangeli ee Sanaag degta ayaa iska leh koontada madaxweyne, taas oo loo badinayo inuu isaguna markaas sii bara tumanayo oo uu doonayo. Waayuhu waxay u muuqdaan isbedelada saacadihii dambene wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay Jamaal oo 15 cod keenay in ay ku qanciyaan, taas oo la filayo inuu Villa Soomaaliya la shaqeyn doono. Waxaana la filayaa dhanka Villa Soomaaliya inay kasoo baxda balanteeda oo Jamaal waa uu kasoo baxay. Waxaana la sii doonaa, sida ay xogaha tilmaamayaan, wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la filaya dhowaan inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabi doono Jamaal, oo iminka u muuqda inuu dhanka Villa Soomaaliya ku sariftay 15kiisii cod. Haddaba dhacdooyinkii dhacay maantadan, dabaaldegyo waaweyn ayaa magaalada gudaha ka dhacay, iyadoo dadweynuhu ay isku soo baxeen oo ay u soo dhoweeyeen doorashadii Firdhiye oo kusoo baxay. Sida muuqata, siyaasiyiin Farmaajo uu qayb ka yahay iyo mas-uuliyiin kale iyaguna waxay iska dhaqeen dhiiqadii hore, taas oo ka dhigan in ay hambalyo u direen maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Isku soo wada duuba, mucaaradkii Muqdishona diidmo cad ayay la hor yimaadeen oo waa ay diidan yihiin, iyagoo raaligelinaya Somaliland iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waan arki doonaa isbedelada kale ee gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Daawadayaal, inta aynu jecelnaa xogihii maanta iyo macluumaadka aynu ku aruurinay doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday. Nabad iyo warsan.